Directeurka général RTD-da kii oo caayay d'une manière très impropriation, si xun buu caayay, uuna aflagaadeeyey, uuna dhaawacay sharafteediina meel buu kaga dhaco, si xun buu ula hadlay oo si aanan bini-aadanka lala dhaqmin. Inanteera damiirkeygii réseauga ayay ku partageysay. Marka meel kastana waad arkaysiin waxaa ka dhacaysaa Jabuuti. Cadaaladi ma jirto, sinaasha ma jirto. Ayaan dhowna doraadna waxaa ooyayey shicibka reer Jabuuti: Jabuuti Telecom baana dhacday lacagteeni, créditgeeni. War waxan waa caadi. Madaxweynaha tuuga, madaxweynaha wadanka xukuma ee kheyr mas-uulka, ee qoriga ku soo koray, ee adeernimo loogu dhiibay, ee ummadda reer Jabuuti xadhig iyo gaajo iyo darxumo iyo afkii qabtay iyo hungurigii qabtay. Jabuuti Telecom keesku halkee buu tagaa? Waa meesha dhaqaalaha wax ka soo galo, Ismaaciil Cumar Geeluu tagaa. Donc reer Jabuuti hadday créditga ka ooyaan, forfaitga créditga, lacagtahay créditgooga halkee buu tagayaa? Ayaa qaadaya Jabuuti Telecom. C'est normal. Madaxweyne tuug baa la haystaa, 22 ans ummadii caydh ka dhigay, pauvre ka dhigay, sabool ka dhigay, misère keenay, caydha, gaajada, raad kulul ayuu. 10,000 ee faranee Jabuuti maanta valeur male. 10,000 ee faranee Jabuuti maanta valeur male. Barakadii Ismaaciil Cumar Geelle ka qaaday. Markuu meel kastaba, kees kastaba, waa ciyaalkiisa, waa xaaskiisa, waa walaaladii, waa ilmaadeeradii, waa isagii, waa madaxweyne xadhiglaa. Horena waa niigu sheegay, Trésor nationalku ma jirto. Salaireka Ismaaciil Cumar Geele xafadiisu ka soo baxaa, laga soo shuba, laga soo seexa, haramuus buu noqday. Marka idaad tirahdin Jabuuti Telecom baa xadday créditgeena, c'est normal. Madaxweynihii baaba tuuga. Marka miskiinada yar cadaalad baa loo rabaa. Waa que la justice soit faite. Si xun baa animatriceka si xun buu la dhaqmay, si aanan sharaf dhac weeyaan. Inan dumara, une jeune fille, une mère, inaad caydid oo bahdishid oo ummadda agteeda lagu dhex bahdilo oo sharafteeda laga qaada. Animatricekan raadioga ka shaqeynaysay oo markay cabatay ee dhibaatadii iyo wixii wax kasta soo gaaray iyo exposé u samaysan ku turo, dhibaatadaaba aniga iga soo gaaraysaa iyo vu que projetyaashaan sameeyo, uu caayay ummadda dhexdiisa. Marka inantaarna justice baa loo rabaa. Taa markaan ka baxana, caadigii ceeb lahayn, aqaladii Waraabaley baa dadkii lagu gubayaa. Nous sommes en 2022. Waktigan la joogo Ismaaciil Cumar Geele limitekii buu dhaafay. Dad bay régimekani uu surtout booliisku yahay, 99% uu booliis yahay, ayaa booliiskiina civil laga soo dhigayaa, SDS-tina meesha lagu mobilisanayaa. Habeenkii markuu gobolka dhaco, masaakiinta degan Waraabaley baa aqaladii lagu gubaya. Waa dad nool oo ayaa aqaladoodii, dhulkoodii iyakoo jooga lagu gubaya, oo Ismaaciil Cumar Geelle responsable et l'auteur uu yahay. C'est pas normal, wax caadi maaha. Marka adduunkuna waa ka shahaado, satelliteka Maraykankuna uu soo qabtay qaladan la gubayo, adduunkuna ula socda. Ku soco Ismaaciilow, ku soco. Barnaamij bay kuu tahay idaa dad aqaladooda ku gubtid, barnaamij bay kuu tahay idaa communityyaasha mise dadka, maxaa la rahaa, isla degan Jabuuti idaad isku dirtid, idaad fidnaysid, idaad ka dhex faa'iidaysatid, hadhowna ku dhay, maxaa la yaraha, c'est pour rester au pouvoir. Dhiig weeyaan, dhiig baad ku fadhidaa, dhiig islaam baad ku fadhidaa. Dadkaa Waraabaley aad gaajo iyo silic, adigoo shalay Etoobiya ka imi, adigoo shalay Dirdhaba ka imi, juste hier, hier première génération maata, hier venu, adoo Dirdhaba Ismaaciil Cumar Geelle ka imi, ayaa dadkii ciidiya calankan ku dhashay habeen gabalku markuu dhaco askartaada, booliiskaaga, SDStaada aad u soo diraysa oo aqalada ku gubaysa. War dadkan way kaceen, reer Jabuuti way kaceen, dulamku way kari laayihiin. Meel unbuu ka soo furmayaa. Wakhtigii isbeddelkaa la joogaa.
Waktigii aad soconaysay baa Ismaaciil Cumar Geelle la joogaa. 22 sannadood ayaa wadanka la République de Djibouti otage u qabsatay. 22 sannadood ayaa xoog iyo xarig iyo dil iyo dhac iyo boob. Waa lagaa cabtay, waa lagaa ooyey, waa lagaa yaabay. Ummaddaa reer Jabuuti imikaba dan aday kugu jirtaa, iskaga tag. Madaxweyne kaste daliya, madaxweyne kasta hadday Afrikada noqoto, meel kaste adduunka ka dhacay taariikh, l'Asie, l'Afrique, l'Amérique du Sud, meel kastoo dictatorship, keliya keligiisa taliye adduunka soo maray, halkuu ku dambeeyey waa la arkay. Ismaaciilow, dhulkaa lagu jijiidi. Ismaaciilow, dhulkaa lagu jijiidi. Reer Jabuuti dhulkay ku jiidayaan, maxkamad laguma geenayo. Imikaba iskaga kac, imikaba kursigaa aabbahaa male, dhaxal kuma helin, hanti maaha Jabuuti, hanti maaha, hanti hooyadaa kaaga tagtay maaha. Ismaaciilow, dhaxalu aabbahaa kaaga tagay maaha. Waddankan waa qaran, xeer iyo nidaam iyo diskuur buu leeyahay. Xeerkii iyo nidaamkii iyo diskuurkii waa jebisay, waad ku tutumatay. Ciyaalkaagaad u xalaalaysay waddankii, xaaskaagaad u xalaalaysay, tolkaabaad u xalaalaysay, ilmaadeeradaabaa u xalaalaysay, reerkaagaad u xalaalaysay, dadkii kula dhashaad u xalaalaysay. Ummadii reer Jabuuti doctorat bay leeyihiin, maîtrise bay leeyihiin, licence bay leeyihiin. Reer Jabuuti dal iyo dibad bay wax ka soo barteen. Ummadii oo dhan ayaa une famille ayaad ka dhigtay waddankii, une entreprise privée. Une entreprise privée buu Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti ka dhigay. War dadku way daaleen, war dadku way kaa ooyeene, meeshan iskaga tag. Wax Ismaaciilku ugu hadhay Jabuuti ma jirto. 22 sannadood baa madaxii dhiigooga ummadii daadisay. 22 sannadood ayay reer Jabuuti dharaarna 22 sannadood ayay kooraankii adoo ipepapaye. 22 sannadood ayaa pouvoir d'achat, noloshii, raashinkii naaro uga dhigtay. 22 sannadood ayaa ummadii reer Jabuuti oo dhan jaal ku shubtay. Non en cinquième mandat waad xidhay. Nous voulons le changement waad xidhay. Les gens activistes waa xidhay. Les politiciens waad xidhay, jeelaal baad ku shubtay. Kuwii xaqa iyo dulumka diiday waad xidhay. Dad waxaa tiri ii soo qaada, ii keena. Waxaa la yidhi meyd ayaa ugu dambe kala sii sidaa. Maxaa la yidhahaa? Caare Suleymaan. Ka Etoobiya jooga ii keena, ka Yurub jooga ii keena, ka Soomaaliya jooga ii keena, ka Maraykan jooga ii keena. Waad waalatay, waa wajaqday Ismaaciil Cumar Geelle. Wax ku qabtana ma jirto. Meeshan xanuun baa ka qaaday, xanuun baa ka qaaday, olol baa ka qaaday. Kursigan iskaga tag, dhaxal maaha. Reer Jabuuti way tashan doonaan. Kur reer Jabuuti oo Jabuuti ku dhasho, xundhurtooda ku aasan ayaa wadankani ka talin doona. Wadankani démocratie iyo justice iyo liberté keeni. Calankiibaa dhow 27, le 27 juin est très proche. Calanku valeurkii baad ka qaaday. Ciyaalo suuq baa tahay, fataal basaas Faransiiskaad u ahayd. Qofku markuu ciyaalo suuq ahaa, SDS ahaa, dhilo gure ahaa, noloshaadoo dhan xaaraan ma cunin. Noloshaadoo dhan wax la fataalo iyo wax la xidho iyo wax la kala kiciyo, boob baad ku timi. Marka 21 juingii Jabuuti qiimo uu leeyahayba ma jirto, qiimihii baad ka qaaday. Ciidan iyo calanka dad baa dhiigooga u daadiyey, dad baa u soo halgamay, dad baa u naf waayey. Adiguna maxaad ka dhigtay? Waa Général Zakariye, shalay buu ka imi Luhaye Gaarisa. Waa Maxamed Jaamac, shalay Luhayo Gaarisuu ka imi. Afarta qof aad meel dhigtay shalay bayba ka imaadeen. Ils sont même iska daaba première génération maaha, waa moins que 50 ans dadkan aad xilka aad galoomada ku taxday. Maaree Jabuuti baa la waayey wax galoomo lagu taxo. War adduunka kamay dhicin. Waddan kastaba xeer iyo qaanuun baa jira. Xeer iyo nidaamba ma garanaysid. Marti waxaa tahay shalay Dirdhaba ka imiyo. Ummadii reer Jabuuti ciiddii iyo calankii iyo dhulkii oo dhan xoogba ku haysta. Dhagar in dhagar kugu filan waad gashay. Dhiig waa daadisay Ismaaciilow, dhiig waa daadisay. Dhiigga reer Jabuuti waad cabtay, xoolahoogii waad jeebkaad ku shubatay. Ma dhargaysid. War meeshan iskaga tag, aday dan kugu jirtaa. Reer Jabuuti dan ee ugu jirto inaad ka tagtid ma jirto. Baktigaa u xalaala.
Reer Jabuuti dan aad adu uga tegaysid maba jirta. Aday dan kuu tahay, adaa wax ku waayey kursigaa, adigaa dhulka lagu jiijiidi. Kursigan iskaga tag. Aabbahaa kaagamuu teginoo dhaxal maaha Jabuuti. Hanti hooyadaa kaaga tagtana. Waddankan waa qaran. Waddankan adoona Etoobiya ka iman buu jiray. Dadkii reer Jabuuti oo dhan ayaa jeelal ku shubtay oo dishay oo xidhay. Qaar waa masaafrisay, arrestation, détention, torture baa saartay. War ummadii oo dhan, reer Jabuuti oo dhan waxaad ka dhigtay. Reer Jabuuti hurdada ka kaca. 22 ans au pouvoir, wax caqliga galeema. Doorasho xor iyo xalaal kuma imin. Tuug baad ku timi, dhac baad ku timi. Calankii sidii markaa loo qaatayba gumaysi. Waa Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geli, laba madow oo labaduba Etoobiya. Midna wuxuu ka yimi Geerisa, midna Somaliland buu ka yimi, midna Etoobiya buu ka yimi. 45 sannadood inan iyo adeerkii ayaa la République de Djibouti xoog u haystaa. Iyo ilmaadeeradiiyo shalay Geerisa ka yimi. Shalay buu Generaal Zakariya soo galay, shalay buu Maxamed Jaamac soo galay, shalay buu soo galay kan boordabeeshka camaagada maagan gebi. Shalay bay soo wala galeen. Hier, même pas 50 ans, ma 40 ans, ma 25 ans, 20, less than 30 ans. War waddanku halkee buu socdaa? Assembléegu pouvoir male, justiceku pouvoir male. Justiceku waa adiga, Assemblée nationaleku waa adiga, Ismaaciil Cumarow. Qaadiga nin iyo naag isku meherine waa adiga. Dhilooyinka waxaa ka sheef Jabuuti suuq ku jiro dhan waa adiga. Jabuuti Telecom waa adiga. Populationkii warqadihii dadkii la siinaya Jabuuti ku dhashay aduu diidayna iyo revenu-gaad siinaysid waa adiga. Magaaladii oo dhan, xubnihii oo dhan, meel kaste shar iyo khayr baadaa dhex jooga. Waa fataaliinta adii zeesadaa soo dhiganaysaa. Kaaskii Jabuuti aw aw. Shalay Tony, shalay Faransiiska Tony wuxuu ka ahaa un videur de boîte de nuit, maantana l'un le plus riche de l'Afrique. Halkee buu lacagta ka keenay? Waa lacagta adig iyo Faadmacawo, waa lacagtay inantaadu siisay, soo maaha? Lacagta halkee baad ka keenteen? Xoolahanaad Ismaaciil l'un le plus riche des présidents de l'Afrique aad ku noqotay, ma aabbahaabaa kaaga tagay? Sheeg, aabbahaa muxuu kaaga tagay? Hooyadaa maxay kaaga tagtay? Halkan aad ma Gaarisa lacagta kala timi? Ma Dir Dhabaad kala timi lacagta? Lacagtan aad milliardaire, le président le plus riche de l'Afrique aad ku noqotay, waa xoolaha reer Jabuuti ay ka gaajoonayaan. Ina waa masaafurisay, ina waa dishay. Mayd ayaa ugu dambeeyey, waa Canfartii waraabalay noloshaad ku gubaysaa. Lacagtan halkeebaad ka keentay? D'ailleurs, Djibouti, l'un des pays le plus pauvre baa nahay. Deen, deeq, gargaar, sadaqad Carabaha adduunka waxay Jabuuti ugu taloo dhan lacagtii loogu talagalay ayaa milliardaire ka noqotay, archi milliardaire. Markaa dharagtayna Tony baad multi milliardaire ka dhigtay. Lacagtan halkee baad ka keentay? Aabbahaa kaagamutay. Shalay buu aabbaha ka shaqaynayay chemin de ferka markuu Faransiiska ku dhaaminayay. Adiguna basaas baad ahayd, basaas Faransiis baad heede. Milyaaradan iyo lacagahan halkee baad ka keentay? Waa caisse nationalekii Jabuuti oo dhan ayaa Ismaaciil Cumar Geelle afkii ku shubatay, mana dhargaysid. War meeshan iskaga tag. War Jabuuti, reer Jabuuti way kaa ooyeen, ciiddu way kaa oyday, calankuu kaa ooye. Meeshan iskaga tag. Meeshan wax ku yaallaa ma jirto, dhiiggaagaa ku daadan. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Jabuuti dhiiggaaga Ismaaciil oo daadinayana. Meeshan iskaga tag, wax kugu hadhay ma jirto. Meydkaagaa la jiijiidi, meydkaagaa la jiijiidi. Afartan ciidan a Somaliland ka keentay waxba kuma qabanayaan. Afartan camaagan damaagan ee maxaa la yidhaha kursiga dhigtay waxba kuma qabanayaan. Reer Jabuuti way kaceen. Inta lagu jiijiidin, inta meydkaaga la jiijiidin, inta dariiq lagu jiidin, iskaga tag meeshan. Dad reer Jabuutiya oo ciidan iyo calankan ku hoos dhashay, alashkaal walanwaac de toutes les sortes ethniques baa ku nool, oo waddankan maamuli, oo xaq keeni, oo cadaalad keeni, oo justice keeni, oo développement keeni, oo pouvoir, partage de pouvoir keeni, oo prospérité keeni, oo développement keeni, oo maxaa la yidhahaa, droit à la vie humaine keeni. Droit à la vie humaine ma haysano. Ma haldi kartid, ma neefsan kartid. Jabuuti waa Ismaaciil baa loo xidhay, ma noqonayso. Maxkamadihii isagaa dhex jooga.
Maxkamaddii Jabuuti Ismaaciil baad ka dhex arkaysaa. Assemblée nationalekii Ismaaciil Cumar Geelaad ka dhex arkaysaa. Waree Jabuutow, odagani dhiiggiisa waa xalaal. Ismaaciil Cumar Geele dhiiggiisu reer Jabuuti waa u xalaal. War meeshan iskaga tag. War meeshan adeerkaabaa kuu dhiibay. War meeshan qori baad ku joogtaa. War meeshan baatil baad ku joogtaa, xaq kuma joogtid. Cinquième mandat waktigan la joogo ayaa Jabuuti ka dhigtay. Droit à la vie baad ka qaaday reer Jabuuti, droit à la liberté, à la sécurité. War reer Jabuuti xeerkay lahaayeen, droit fondamental, war wax reer Jabuuti aad uga hadhay ma jirto. Xishoodkii baa kaa tagay, Ismaaciil Cumar Geelow. Xayadii baa kaa tagtay. Dhagarqabo ku dhagaroobay reer Jabuuti 22 sannadood iyo intuu adeerkaa joogo asdaasada dadkaa fataalisad xidhisay. Meeshaa iskaga tag. War anagu waxaan rabanaa président jiboutien. Wuxuu noqdo ha noqdo, reer Jabuuti baa soo dooran. Nous voulons des élections libres et justes et transparentes. Nous voulons la justice, la démocratie. Dadkan caydh iyo sabool baad ka dhigtay. Reer Jabuuti way dheregsan yihiin. 23 kilomètres carré reer Jabuuti way ku dheregsan yihiin caydha iyo saboolka iyo kooraan la-aanka iyo takhtar la-aanta iyo caafimaad la-aanta. Waa Ismaaciil Cumar Geele. C'est pas normal. Qofku markuu koraa 22 sannadood ayaa madaxa kaa garaaci. Waktigan la joogo ayaa 22 sannadood shicibkii reer Jabuuti dal iyo dibad madaxii ka garaacaysa. Hantidoodii baad qaaday. Macdantii reer Jabuuti aw? Patrimoinekii reer Jabuuti aw? Aw dhalinyartii? Aw mucaaradkii? Aw siyaasintii? Qaaraa dishay, qaaraa jeel ku shubtay. Dhiig baad ku fadhidaa ummadda islaamka ee reer Jabuuti. Inaad dhiigooga daadisid waa kursigaa weeyaan. Dhiigaagaa xalaala iminka waxa laga dambeeya. Dhiigaagaa iminka ummadda reer Jabuuti xalaalo noqday. Imise goor baa qaaday hooyo ilmaheyga naaska jaqsiinaysa? Non, cinq mandat, isbedel baan rabnaa. War qofka hadduu biyo ka cabto waad xidhaysaa. Kooraan hadduu ka cabto waad xidhaysaa. Hadduu shaqo ku weydiisto waa la xidhayaa, waad xidhaysaa. Ummadiibaad neefs iday neefsadaan baad u diiday. Xadhigaagu adagaa, cimrigaagu dheeraa, laakiin dhiigaaga xalaal noqon. Taariikhdu way isqortaa. Taariikhdu example haddaad qaadanaysay, wadano badan baad ku qaadan lahayd. Taamile kuma qaadanaysidoo weli waad isku quman tahay. Weli waxaad moodaysaa dhaxal uu aabbaha kaaga tagay. La iminka eeg, hanti uu aabbaha hooyadaha kaaga tagtay ama dhaxal marka guryaal lagaaga tago aqalkaagaad moodaysaa. Jabuuti aqal aad leedahay baa mooday. Par contre, c'est la République de Djibouti, c'est une nation. Institution bay leedahay, constitution bay leedahay, territoire bay leedahay, shicib bay leedahay. Wixii oo dhan baad mooday maqaaxi amba aqal hooyadaa hanti ay kaaga tagtay amba dhaxal uu aabbaha kaaga dhaxlay. Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele, odaygii Cumar Geele ku dhalay, dhaxal uu kaaga tagayba waddan moodaysaa. Caadiba ma tihid. Caadi haddaa tahay, dadka reer Jabuuti 22 sannadood chômeur la-aan, kooraan la-aan, biyo la-aan, xadhig aad ugu dartay. Xadhig baad reer Jabuuti ugu dartay. War dadku qofku gaajaba ku dil, kii imika hadla xadhig baad ugu daraysaa. Mayd ayaa ugu dambeeya, waraabaley, waraabarley, des gens vivants ayaad habeenkii askartaada booliiska u diraysa SDSta. Yakoo nool baa la gubayaa, yakoo nool baa guryaashooga lagu gubayaa. Laakiin waxaad moodaysaa iday adiga kuu sata dheeraynayso, aqalaa la gubayo, Ciisiyo Canfar baan heshiisiiniyo, heblaayi hebel baa islaayiyo. Dagaalkani haddaa sidaa loogu wado baan ku yidhi, adaa wax ku laay. Islaan karis xun iyadoo wax ku laa. Reer Jabuuti waxba ma haystaan. Ale maba lulatay, maxay leeftaa? Hadday maanta Jabuuti baabaado, aday kaa baabiya, adaa malaa'iin haya, adiga, ciyaalkaaga iyo xaaskaaga iyo tolka. Reer Jabuuti gaajoonayaan. Marka aday dan kuugu jirtaa, dantaada ma garanaysid. Hadday reer Jabuuti kacaan isku baaba'aan, aday dan kuugu jirtaa, adigaa baabi'i. Xoolahaagu halkee baad geen? Hadday Ciisiya Canfar Jabuuti isku dhammaadaan, adu halkee baad qaban? Xoolahaaga halkee baad la tagi? Adigaa baabi'i. Ummadaanaba baabiinaysid. Weligoodba way wada noolaayeen, weligoodba way wada degaaneen. Adigaa fidnada. Ismaaciil Cumar Geelaa communautéga Ciisiya Canfar isku daraya. Ismaaciil Cumar Geele rejiimkiisa ka dambeeya, gouvernementgiisa ida waraabaley dadka habeenka saxdhacdayda lagu gubo. Ilaa militaarkiiba aqaladii gubaya. Ilaa waxaan daawanay waxaa gubaya, maxaa leedahaa, kood kuwa badda ka shaqeeya, camaagan damaagan, garde corps marinekii baa gubaysa. War satelliteku Maraykanku wax kastuu la socda, malafakar baa tee.
Wax kastuu la socda, wax kastaa la arkaya. Dad noolnool baa waraabale qoladooda lagu gubaya habeen kaste, moins de 2 semaines, moins que une semaine. War joog, war dhiig in aad daadisay waa daadisay. War in aad ummadda reer Jabuuti ku dhagaroobday waa ku dhagaroobday. Kursigaabaan ummadda communiteyaashaabaan isku diri, meel kasta fidnad baan gelina, kursigaabaan ku hadhi. Ismaaciil Cumar Geelow, kursigaa meel xun buu ku geen. Dhiigaaga maanta waxa laga bilaabo waa xalaal. Ninka Ismaaciil Cumar Geele ku dhagarooboga, dhiigaagu waa xalaal. Dhagarqabaa tahay, dictatorship baa tahay, ummadii xoolahoogoo dhan baad dhacday, dhiigoogaa daadisay. Reer Jabuuti ka mucaaradka dibadda jooga Jabuuti ma soo gali karo. Waa adigoo Dirdhaba shalay ka imi, adigoo shalay Dirdhaba ka imi, reer Jabuuti ciidooda iyo calankooga iyo xundhurtooda ku aasan oo non cinquième mandat, maxaa la yidhaha, le départ d'IOG ku dhaliilay, wax kaa sheegay ayaa waddankii ka mamnuucday. Waa marti shalay Jabuuti imi Ismaaciil Cumar Geele, waa marti shalay Jabuuti imi ayaa reer Jabuuti qurbaha jooga ayi nooc qolo kasta leh ayaa waddankii ka mamnuucday. Parce que maxay sameeyeen? Régime-kaagay kasoo horjeesadeen, dulumka ayay diideen, cadaalad iyo xaq bay ka hadleen. Ayaa tiri wa Jabuuti ma soo gelisina, aéroport-ada magaciina dhigi oo lamaba soo gali karo. Marti shalay timi baa tahee. Reer Jabuuti anu waan soo salaamaya. La lutte continue. Dhiigga Ismaaciil Cumar Geelena waa nii xalaal.